Halyeyada u helan markasta difaaca dalkooda iyo dadkooda ee fulinaya howlgalka Hillaaca ee ka ciribtirka kooxaha argagixisada buuraleyda Puntland waxay mar kale sidii caadada u ahayd ka qabsadeen argagixisada Daacish talisyo waaweyn, kaydad saad iyo baasaboorre ay leeyihiin ajaanib ka tirsan kooxdaasi, kuwaasoo gaaraya 4 talis oo ku teersan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo tirada guuda talisyada iyo saldhigyada ay ciidamada difaaca Puntland ka qabsadeen argagixisada Daacish intii howlgalku socday ka dhigaysa 48 goobood oo muhiim u ahaa kooxda naflacaariga ee ku soo duushay dalkeenna. Goobaha muhiimka ay ciidamada difaaca Puntland ka qabsadeen argagixisada Daacish maanta waxaa ka mid ahaa kaydadka saadka, shidaalka, geerishka gawaarida iyo kuwo kale oo ay ku farsamayn jireen walxaha qarxa ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ahaa fariisimaha ay ciidamadu gacanta ku dhigeen taliska Albarako, taliska Digaale iyo dhammaan taligyada hoostaga Hadi Dharin iyo Hadi Xanaan ee degmada Balidhidin ee gobolka Bari. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ee fulilaya howlgalka maanta ayaa soo bandhigay baasaboorrada qaar ka mid ahi ajaanibta ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo ku soo duulay dalkeenna si ay u dhibaateeyaan shacabkeenna, dowladnimadeenna, amnigeenna, horumarkeenna iyo xasiloonida dalkeenna. Agaasime ku-xigeenka ciidamada BMBF Mudane Maxamuud Siilaal Cumar, taliyaha ciidanka booliiska Puntland Sarreeye Guuta Muumin Cabdi Shire iyo taliyaha howlgelinta ciidamada BMBF Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey guulaha isdabajoogga ay ciidamada difaaca Puntland ka gaarayaan argixisada taagta iyo tamarta daran ee Daacish, kuwaasoo si toosa uga socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Waxaan halkaan isu soo taagay nin maalin dhoweed hadlaayay oo ka hadlaaya meediyaha oo nimankan argagixisada u hadlaaya inaan dhowr kelmo idhaahdo. Marka hore horta waxaad sheegtay ciidamada Puntland inay fula yihiin oo xabad ridaan. Ciidanka Puntland xabadda waxay u ridayaan qurun adigoo kalaabay horta qarka kaga safaynayaan, waana hawshii loo idmaday oo loo soo diray inay safeeyaaniin qarka. Ta labaad waxay tahay, haddaadan adigu fulay ahayn oo xaarweyne ahayn oo qasweyne ahayn, maxaa saaka dameeraha kuu raray 46 saldhig oo aad leedahay oo hadda kanaan taagannaha uu ka mid yahay baad ka caradhay oo waxaad uga caradhay dukumiintiyadii iyo biyihii iyo shidaalkii iyo hantidii iyo raashinkii? Haddaba anaa kuu sheegayo waxaad uga caradhay dhulkaadan lahayn. Edagay nin lahaa kuu yimi weeye, nin lahaabaa u soo kacay maantay, nin lahaabaa u yimi, nin lahaabaa qabsaday. Adigana run baan kuu sheegayaaye, badda haddaad jeeraad ka gudubto kaa hari maayo. Aniga iyo ciidanka Puntland waxaannu ku dhaarsannahay inaanaan nin argagixisaahay dalka intuu joogo inaanaan seexan, inaanaan fadhiisan, inaanaan harsan. Haddaad nin raga tahay soo baxoo dirir.
Saldhigga kan waa saldhigga intaas ay ka maamulayeen. Waxa weye sawirada ka arki doontaan macluumaadkiisa oo dheeriga ah. Intaa markaan ka gudbo, howlgalku wejigii koowaad baa weli lagu jiraa, weli ma dhowa, fari kama qodna. Waxaan ku boorinayaa oo aada ugu mahadcelinayaa dowladda Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland oo ciidamadooda la garab taagan, wax walba ay u baahan yihiin oo saboorti ah, dhiirigelin ah. Taas Ilaahay mahadiis weeye. Intaa kadib waxaan rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, inaan u sheego waddankan in lagu soo duulay oo nimanka aragteen hadda janamadu iyo ka sheekeeyeen oo dukumentiyadoodii la hayo oo carabta u badan oo baasaboorradoodii la hayo oo lasoo bandhigi doono meelaha ay ka soo duuleen iyo waxa ay doonayaan. Waxa weeye waa waxa cajiiba weeye. Waxaa la helay buwaag ay ku qoran yihiin dhammaan degmooyinka Soomaaliya intay isu jiraan. Taa micnaheedu waxa weeye waddankan qabsananaa weeye. Min bahalkii sheeg Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, degmo kasta oo Soomaaliya ku taalla inta masaafo isu jidho buwaag ay ku taalla baa la hayaa. Taas marka waxaa inay caddaynaysaa inay tahay ujeeddo fog oo jiritaanka Soomaaliya la raba in lagu dabargooyo.
Waxyaalo badan baa ka soo dhexbaxay saldhigyadii la tegey. Waxaa la helay caddaymo badan oo muujinaya inay waxaan maafi ahaayeen, tacdiyo badan ay geysanayeen oo dumarka u badan. Waxaan arkaynaa inay habar dugaagii mataqaanaa ama xayawaanka dhulka ku noolaa gebi ahaanba ay dhammaysteen, inay macdan gurteen, inay wax badan qarribeen, inay lacag fotokobiya samaysteen iyo dukumiintiyo aan helay inay dunuub badan ka soo galeen dhulalkoodii. Waxaan kaloo helay dukumiintiyo caddaynaya lacagihii ay qaadi jireen iyo liisaskoodii iyo dadkii lambaradii ay ku diri jireen, iyo waxaanu ogaanay shirkad kasta oo lacag u didhay.
Nin kasta intuu bixiyey, lambarkay ku shubtay, akoonka ku shubtay, intaba. Waxyaalahaas ay ciidamadu noo keeneen oo caddaymaha waxay muujinayaan maaragtay jirinimada iyo maafiyanimada meesha ka jidhay. Sidoo kale waxa ay ciidanku noo sheegay inay niman baqaya ahaayeen oo cararaya oo kabahooda ka cararaya, oo sida caddaymaha ay noo soo bandhigeen markaa aragnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waara mayside waara kaa haro. Halkan waxaan rabaa inaan ka taataabto xoogaha dagaaladii ka dhacay Puntland iyo guulaha ay gaadhay ciidanka. Waxaan leeyahay Puntland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dalkiinni baad u diridheen, dalkiinni baad xorayseen, gubanimaad samayseen, guulaha aa gaadheenna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadka shacabka ah oo aamusan oo ka aamusaya dagaalka iyo guulaha ciidanku ay gaareen, waxaan leeyahay ciidanka garab istaaga, ciidanka guulaha ay gaareen garab istaaga. Ciidanka waxaad samaysaan gabdhaha iyo wiilasha iyo dhallinyarada iyo kulli dhinaca laga istaago, sabaayadda, burka, biyaha alla dhinac qaado. Aad baan waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay in ciidankaa loo garab istaago. Ciidanka buurta ka baxay oo nimanka meelaha ay kala baxeen iyo dhulka ay la gaareen iyo waxyaalaha guulaha ay ka gaareen, dee waxaa la yidhi dayax soo baxay sacabaqariyo waa iska caan, wixii waa la wada arkaa, waa wada muuqdaan. Gobonnimada iyo guusha la gaarana waa wada muuqdaa. Ciidanka waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina waxaan leeyahay guul baa gaadhay, haddee waxaa noqotay Sayid Hitler. Marka guusha aa gaadhay waxaa la rabaa inay miradhalkeeda miro dhashay, waxaa la rabaa inay adkaysigeeda iyo dadnimadeeda iyo go'aankeeda la yeesho. Shacabka, dadka shacabka oo ganacsatada ah, odayaasha, isimada, dhalinyarada, waxaan leeyahay hala garab istaago, hala garab istaago. Kooxda abelada oo mooryaanta ah oo meelaha taagan oo ummadda wareeriyana hala soo afjaro. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Guul aan la qarin karin baa gaadheen. Intaa waxaan kaga hadlayaa Puntland. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar raaciyo. Dowladdii federaalka waxaa moodaa inay hawsheedii gabtay. Dowladdii federaalka waxaa moodaa inay Kaaraan ka dhammaan weydii. Xasan wuxuu yidhi waxbaan la dirinayaa. 3 sano oo bajad ku qaadanayay, 3 sano baa beesha caalamka iyo caalamka o dhan caawano siinayeen, 3 sano baa waxay waddanka hub oo laala siinayay. Hubkii marka la siiyey, Xasan wuxuu go'aan ka dhigay inuu dadkii shacabkaa isugu dhiibo, inay dadkii shacabkaa isku laayaan. Kaa Mudug laysku leynaya waa kii dowladda, kaa Kismaayo lagu weeraray waa kii dowladda, kaa yacni meel walba lagu weeraraya waa kii dowladda, kaa hadda Buulo Xawo la geeyey waa kii dowladda. Xasan waxaan leenahay dowladda waa ku fashilantay, waad ku ceebowday, karaamadaa kaa dhacday, waxay kaaga dhacday lamood noqonsa weyday bay noqotay. Inaa nin asaagaaya oo Etoobiyaana oo dalkeenna haysta oo ummaddeenni iyo dalkeenni boobaya inaad madaxa iyo futada ka dhunkato oo adiga dalkii kugu haysta oo aad ciidankii Etoobiya salaan ka qaadato, waxaan loo fadhin weeye. Waa wax xuushnimo ah, waa wax dadnimo xumo ah, waa wax saamacad xumo ah oo aad dalka u soo kordhisay. Aday wax ku yeelaysaa, aday aabbow ku leedahay. Waxaan leeyahay Xasanow, dalka intaa yeeli lahayd waa yeeshay. Hadda waxaa maqlaayay Fiilla Baydhaba xaraasha dad baan u iibinaya. Dalkan aad iibinayso iyo ganacsatada iibsanaysa, waxaan leeyahay berri cagaf baa la gelinayaa. Nin kasta oo iibsaday sidaasaa cagaf looga gelinaya. Xasan waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, Xasanow, Puntland adigaa madaxweyne u ah. Inkastoo aa mar hore aan kidhay oo dee xumaysay oo dad shishe oo balaayaa ay kugu jidho, ma malaynayn adigoo madaxweynihii waddanka ah nimanka halganka iyo dagaalka ay galeen inaad ka aamusto oo afka xirato oo cadow u aragto, oo haddee ciyaalkii dhaawacmay baaba waxaa tidhi diyaarad lama saari karo. Marka waxtar lagaama sugayn, laakiin aday foolxumo kuu tahay, adigay dulinimo kuu tahay, adigay ku saamaynaysaa maadaabaa madaxweynihii tahay inaad ka hadli weydo dagaalkaa ka dhacaya Calmiskaad oo wiilasha dhallinyarada ay halgamayaasha ay qaateen go'aanka dadnimada oo dalkooda xoraynayaan. Marka mardaaba aad ku fashilantay oo ku ceebowday Puntland oo ku ceebowday Jubbaland oo ku ceebowday meel walba, waxaan ku leeyahay xilka iskaga tag, hiil cidi kaa sugi mayso. Puntland iyadaa isku filan, iyadaa is xoraynaysa, waxaana waa la soo afjaraya. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaa baynu u awoodnaa, marka intaasaynu u qabanaynaa.
Haddaynu usoo laabana, ikhwaani fillah, innaga xaaladaheenna dabcan xaalado iyaga ka duwan baa ina haysta. Iyaga cadow kaloo bannaanka ah baa dhibka ku haya, laakiin innagu innagaa isku haynaa dhibka, innagu innagaa isku haynaa, innagaa gacmaheenna isku gaarsiinayna, innagaa fahmila maxaa nolosheennu ku habboonta. Innagaa waxaynu ka leexannay wixii caqligu sheegay oo cilmigu sheegay oo diintu sheegaysa, innagaa ka leexannay. Markaasaa meelaan ognahay in lagu halaagsamayo adduun, inay ka imaanayso cadaab aakhiro, ayaynu kulligeen faraha kula jirnaa, mid kasta kaalintiisu intay tahay. Mid waa ka dhimanaya ee xaqdarrada ku dhimanaya, mid waa ka dhaqaalaha bixinaya ee xaqdarrada ku bixinaya. Waxaasoo dhan waxa dhacaya dadkeennu uma baahna hadal la'aan iyo wacyi la'aan miyaa haysta? Waa maya. Si kastoo loogu sheego, wax kastoo loo sheego, waxaa weeyaan way og yihiin. Qof miyaa jira aan ogayn dhiigga muslimka inuu xaaraan yahay? Qof miyaa jira aan ogayn dadka muslimiinta inay islaayaan inay xaaraanta? Qof miyaa jira aan ogayn dad muslimiin oo islaynaya oo baatil isku laynaya inay naarta gelayaan? Qof miyaa jira aan ogayn dagaalladu inay dhibaato keenayaan oo ay qax keenayaan oo ay dhaqaale xumi keenayaan oo ay naf dhimatay iyo tiradii oo yaraatay ay keenayaan? Ma jiro. Maadaama intaasoo dhan aynu ognahay, wacyila'aan ma aha waxayna hayaa, ee waxaa weeyaan meel kaleana inaga haystaa dhibku, meel kaleu naga haystaa. Waa cuqubaday aynu galnay wey. Dembiyada aynu gelayno ayuu Ilaahay subxaana wa tacala ciqaabteeda adduunka inagu marinaya. Ciqaabta adduunna badankeed waxaa la socota midii aakhiro, maxaa yeelay qof waddadii Ilaahay isagoo ka leexday ku dhintaa, haddana meel xun buu ku dambaynaya. Waxaan taas marka ugu baaqaynaa, kow, dadka muslimiinta ah ee gobolka gudihiisa isku laynaya inay laynta iska daayaan, oo xabaddu marna xal keeni mayso. Dadkeenna waxyaalahay fahmi lahayn waxaa ka mid ah, si kastoo laysu dagaalo, marka u dambaysa heshiis bay ku dhammaataa. Laakiin goormaa la heshiiyaa? Waa mar dadkii baaba'een, dhaqaalihii burburay, deegaankii burburay, la isnacay, xilligaasaa la heshiinaya. Kii ku dhintay muxuu faa'iiday? Kii dhintay muxuu faa'iiday? Isagaa ku dhintay, wax laga heshiiyey hadda ayuu ku dhimanaya. Taa marka maadaamaynu ognahay, mana jirto dunida dad inta la tirtiray meel laga qaaday, ma jirto. Wax kasta meeshiisii buu taagan yahay. Howlaha marka saa innagoo u wada fahamsan baynu haddana joojin la'na. Waxaa badanaa taa keenayana, kow, dadka badanaa hubkii gacanta uu u galay waa inteenna wax magaradka ahayd wey. Kuwaasaa hubkii gacanta loo geliyey, dhaqaalihiina lagu kabayaa, meeshay joogaana lagu biilayaa, isna hor fadhiya. Hadday is hor fadhiyaan maxaa dhacaya marka? Waxa dhacaya waxaa weeyaan waa inay isku ridaan oo maalin kasta lagu yidhahdo intaasoo qof baa dhimatay. Taasi marka xal maa. Laakiin arrinkaasoo dhan yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya? Mas-uuliyadda qof kasta qayb buu ku leeyahay, laakiin cidda ugu badan ee mas-uuliyadda qaadaya waa dadka maamulka hayo, dadka ummaddaasi doorteen, ama oday dhaqameed ha noqdo ama siyaasi ha noqdo. Iyaga ay mas-uuliyadda saaran tahay, iyagaa wax ka qaban kara. Adigoo wax ka qaban kara markaad ka gaabinaysid oo aad faraha ka qaadaysid, waxaa weeye dembigeeda adaa qaadaya maalinta qiyaamaha. Dadka adaa mas-uulu ah. Haddaad wax ka qaban karin, mas-uuliyaddooda meel iska dhig, laakiin maadaama mas-uuliyaddooda ay ku saaran tahay, adigaa laga raba. Labada maamul ay ka soo jeedaan deegaankeennu dabcan waa muxuu ka mid yahay meelaha laba maamul ay ka taliyaan, labadooda mas-uuliyaantooda labadaba mas-uuliyadda way saaran tahay. Ilaahay baana xisaabinaya maalinta qiyaamaha, dembigaasna qayb weyn bay ku leeyihiin. Iyagaa laga rabaa ummaddeenna inay kala qabtaan, inay ummadda kala hagaan dhinac kastaba, geeska gees. Gobolkeenna uu gubanaya, waa la socotaan. Meel kasta waxaa weeye iyagaa mas-uuliyaddii ka gaabinaya. Iyagaa laga rabaa inay tagaan meeshaa dadka fadhiya ay kala kaxeeyaan, ay ummaddana faraan inay wada noolaadaan. Dadku wada noolaan karaan. Dhibka hadda ugu badanayna haysta wuxuu yahay waa dhib deegaan la yidhaahdo. Deegaan Ilaahay baa iskale, dhulka Allah baa iskale subxaana wa tacaala. Adiguna ama xoolahaaga daaqso ama ceelkaaga ka qodo ama waxaa rabto ku noolow. Dadkuna markay isu yimaadaan oy wada joogaan bay noloshu imaanaysaa. Iyagaa marka waxaa laga rabaa kiis kasta inay galaan, oo hadday labada qof mid khaldanyana ka khaldan u sheegaan, hadday labada qof wada khaldan yihiin oo labadiina waa khaldantihiina meesha ku kala tagaya ku yidhaahdaan. Sababtoo suurtagal maa laba qof oo ishaya labaduba inay saxan yihiin, suurtagal maa. Ama labaduba way khaldan yihiin ama mid baa khaldan, labaduba way dhacaysaa. Laakiin waxay u baahan tahay markaa shayga bannaanka lagala socdo qofku ma ogaan karayo.
Laakiin qofku goorma ogaan karaa? Deegaan meeshii markuu tago xaaladeedana uu ogaado. Taa marka kulligeen mas-uuliyad baa inaga saaran, dadka culummada mas-uuliyad baa ka saaran, walow in badan ay hadlaan. Maxaa yeele iyaga awooddoodu waxay ku eg tahay inay hadlaan. Laakiin labada koox ee ficilka u beddeli kara waa oday dhaqameedka iyo ninka mas-uuliyadda hayee siyaasiga ah ee awoodda hayo. Labadaasna waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay inay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, ummaddana ay kala badbaadiyaan, xalna ay u keenaan. Badanaa innaga waxaynu naqaanaa shayga markuu dhibku intuu soo socdo waxba lagama qabto. Waxaad arkaysaa dhibkii oo loo jeedo, xaaladiisu meeshay marayso, inuu ka sii darayo, la dhaqaaqi mayo. Maalinta ay dhacda kadib baa la wada ordayaa. Inaad maalintaa oradid maxay tahay? Adaa horey uga gaabiyey. Maalintaa marka intaa ordileed waxaa ka fiican shayga in laga hortagaa fiican, ka hortaguu ku fiican yahay, markaasuuna sahlan yahay. Maxaa yeele xanuunka iyo dhibaatada iyo dhaawac waxa ka dhashay xilligaasoo dhan weli maysa dhicin. Ikhwaani fillah, marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeena ha kala badbaadiyo, caqligana ha u soo celiyo, rabbigoodna ha xasuustaan. Maalinta aakhirana qof kasta maanka ha ku hayo. Meesha ugu muhiimsanna halkaa weeyaanoo aakhiradii baa maankeennii si uga maqan. Hadday aakhiradu maankeenna ku weynaan lahayd, waxyaalaha dhacaya kulli maynaan samaynin. Ilahay marka waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala ummaddeenna amnigeedii, israaceedii, midnimadeedii inuu Ilaahay u soo celiyo subxaana wa tacaala. Dagaalada iyo dhibaatada iyo waxyaalaha dalkeenna ka dhacayana Ilaahay subxaana wa tacaala naga qaboojiyo.